إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa tafsiirkeennii Qur'aanka. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa maqrada afraad ee Suuratu Baqra. Waa aayadda 60aad, aayadda 60aad ee Suuratu Lbaqra biidni illahi almawlaa. Acuudu billahi asamiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajar fanfajarat minhu 12 cayna qad calima kulu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illahi walaa tacthuw fi lardi mufsidiin. Alle wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wadkur, xus, nabiyullaahi Maxamedow, id waqti xus oo u sheeg dadka ama qof kastoo akhriyayo, wadkur, xus oo xasuusnow, id waqti xasuusnow, istasqaa uu u maaratay uu u waraab dalbay Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, liqowmihi, tolkii, dadkii uu ka dhashay, waqti uu u roob weydiiyey. Abaar baa ku dhacday xilligii tiiha ay ku dhaceen ee Ilaahay yidhi 40 sana maaratay yatiihuuna fil ard, ayaa waxaa ku dhacay abaar iyo biyo la'aan. Nebiyullaahi Muusa marka Ilaahay u baryey. Wadkur, xusid, waqti istasqaa uu u dalbay Muusa Muuse liqowmihi, tolkii uu waraab dalbay oo Alle roob iyo biyo uu weydiiyey. Oo faqulnaa, waxaanu ku nidhi Muuse calayhi salaatu wasalaam: idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada ku dhufo. Usha Muuse mucjisay ahayd, waa ushii mucjisada loo siiyey ee mar bahalka iyo maska noqonaysay, mar maxaa la yidhaahdaa Ilaahay uu biyaha ku siinayey, cadowga Alle uu kaga difaacayey. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: idrib, ku dhufo, maaratay, bicasaaka, ushaada, nabiyullaahi Muusow, alxajara, dhagaxaa ku dhufo. Macnaha asha yani dhagax laysla garanayo oo Ilaahay uu Muuse waxyooday buu ahaa. Dhagaxa goobtaa ku yaalla ku dhufa baa layidhi. Markaasaa sidii buu sameeyeyoo fa daraba casaahu alxajara, yacnii ushiisii buu dhagaxii ku dhuftay, oo fanfajarat, waxaa ka soo burqatay, minhu dhagaxii, 12, 12 caynan ilood. Reer Bani Israa'iil 12 qabiil bay ahaayeen, 12 qabiil ayay ahaayeen. Marka waxaa ka soo burqatay 12, 12 caynan ilood baa ka soo burqatay. Qad calima, way ogaadeen, kullu unaasin, qolo kastaaba oo 12kii qabiil ka mid ihi, mashrabahum, makaankii iyo meeshii biyaha ay ka cabbi lahaayeen ayay garteen oo la siiyey oo loo asteeyey. Oo marka Alle wuxuu ku yidhi: kuluu, cuna, oo wixii arsaaqi a laydin siiyey cuna, oo washrabuu, biyahana ku cabba, min risqi illaahi, Ilaahay risqiisa cuna oo cabba arsaaqda Ilaahay. Walaa tacthaw, ha ku xadgudbina oo ha fasahaadinina, fil ardi, arlada ha ku qooqina, mufsidiina, xaal aad tihiin qaar fasahaadinaya. Nebiyullaahi Muusa haddii qoomkiisii ay hawshan isla mareen, waa miithaal qof kasta oo bani aadana iyo qabiil kasta. Ilaahay xaqa Qur'aanku waxa weeye waa khaalid, wuu waaraya ilaa inta qiyaamaha ka horraysay Alle aanu la noqon. Waala intaanay saacaddu kicin Qur'aanka Alle wuu la noqonaya, dadka laabtoodana waa laga siibaya, xagga Allaanu u noqonaya. Marka horena xagga Alleh ayuu ka yimi. Goortuu Qur-aanka la Ilaahay la laabanayaana waa marka dadku ay wada gaaloobaan ee muuminiin arlada laga waayo, cid laa ilaaha illallah tidhahdana arlada laga waayo, waa saacadda in yar ka hor.
Marka halkan waxayna tusaysaa cadaaladda bulshada. Qur-aanku wax walba wuu ka hadlaa isagoo mithaalu keenaa. Yacni haddii dowlad la wadaagayo, haddii dhul la wadaagayo, haddii khayraad la wadaagayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ummadda u taliya, madaxweyneyaasha iyo madaxda noqonaya, hadday baarlamaana yihiin, hadday awoodda xukunka haysa ee executiveka iyo madaxweynaha iyo wasiiradiisa yihiin, hadday maxkamadaha yihiin, dhammaan waxaa la rabaa inay dadka u cadaalad sameeyaan. Ilahay halkan wuxuu inooga sheegayaa Nabiyullaahi Muusa: wadkur, xusid, waqti istasqaa uu dalbay Muusa, Muuse, liqowmihi, talkii ayuu u waraab dalbay, oo Ilaah wuxuu yihi: "Qoomkayga way haraadeene, Ilaahu waxaanu cabnana si abaar baana ku dhacday, tihi baa ku dhacay." Markaasaa faqulnaa, waxaanu ku nidhi Nebiyullaahi Muuse, Rabbi baa sidaa odhanaya: "Idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaadan, alxajara, dhagaxaa ku dhufo." Meel Ilaahay biyo uu ku ogyahay, ile kownka Allah iska leh, isagaana caliim wax walba ku ah. Usha dhagaxaa ku dhufo baa layidhi. Dhagaxii buurta ku yaalay, fanfajarad, waxaa ka soo burqaday, minhu, dhagaxa xaggiisii, 12, 12 oo caynan, ilood. Maxaa 12 looga dhigay ee 13 looga dhigi waaye? Maxaa 10 ilood looga dhigi waaye? Maxaa 11 looga dhigi waaye? Lianna qabaa'ilka uu doonayo ee Muuse uu hogaaminayo dadkiisa ayaa 12 qabiil bay ahaayeen, 12 qabiil bay ahaayeen. Marka in qolo waliba meeshii biyaha ay ka cabi lahayd la siiyo, khaasatan marka ay dadku aanay yacnihii aqoonay ku kala baxaan aanay haysan, dadkuna ay yahaan dad maaratay quustay oo cadaaladdii wanaagga ka quustay, in si maaratay ballaadhan wax loogu qaybiyo ceebi kuma jirto. Hadda Soomaalida siyaasadda ku feelgalowday ee sharciga ku feelgarowday ee ilbaxnimada ku feelgarowday waxbay iska maarata waxbay ku canaantaan. Hadda waxay ku odhanayaan 4.5-ka ayaa halkaana dhigay, 4.5-kana iyagaa keenay. Markii shirkii Carta Soomaalida loo taag waayey, wax allaala waxay isku haystaan la waayey, baa jaamacaadka reer galbeedka iyo research baa la sameeyey, baxthi. War nimankan maxay isku haystaan baa la yidhi. Waxa waa qabaa'il, dowladdoodii qabiil baa burburiyey. Marka qolana qolo aamini mayso iyaga oo dowladnimadii loo qaybiye mooyaane. Markii su-aashaasi timi baa la yidhi: "Imise qabiil weeye nimanku? Yani sidee bay isu xigxigaan?" Markaasaa lasoo fiiriyeyoo, ila waa bashar, caqligiisa waa bashar, cidda waxaan soo baadhaysaa. Waxaa la yidhi waa intaasoo qabiil, waa afar qabiiloo waaweyn iyo dadka others-ka ah oo maaragtay yani ama qabiil u dhigma shantooda ama in yar ka yar. Tiibaa marka waxaa loo qeybiyey 4.5. Macnaha bulshadii baa inaaf garan weyday. Markaasaa la war waxaan hadday qabiil isku haystaan, iyada lafteedaba maynu ku qaybino, haddii ay dowlad ku dhisan karayaanoo dhulkooda ay ku difaacan karayaanoo ay dad ku noqon karayaan. Haddii sidaa Nabiyullaahi Muuse 12-kii qabiile reer Bani Israa'iil maaratay xataa 4.5 ama 5 falle wax laynoogu qaybiyo, haddaynu inagu dad caafimaad qabna nahay, waxa qaybtu ceeb ma leh, qaybtu ceeb ma leh, laakiin ceebta innagaa iska leh. Ha yani waxaan ceeb ahayn inaad canaan maaratay guudka kaga tuurto. Hadda balo fiirso maaha, waayo shalay dowladdii Siyaad Barre markii ay joogtay cid baa la canaananayay oo jabhadii ku baxay waxay lahaayeen cid baa dowladnimadii qaadatay. Marka markii dadku ina afgaran waayo, haddii la dhaha war bal sidanba waxa laydinku qaybiyo, anigu u doodi maayo oo malihi 4.5 faa fiican, laakiin dadku wax kastoo ay ka fikiraan ay wax ku qaybsan karaan ceebi kuma jirto. Laakiin ceebta innaga ayaa qabna, innagaa ceebta qabna. Marka waa inaad saa u ogaataa. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi 12 ilood baa ka soo booday, 12 caynan baa buurtii ka soo booday. Qad calima, way aqoonsadeen, kullu unaasin, qabiil kastaaba, 12-kii qabiil waxay aqoonsadeen, mashrabahum, wixii ay xaqu lahaayeen iyo meeshay wax ka cabi lahaayeen. Waayahay, haddii haddaanan Soomaalida ka hadal, Qur-aanku siduu inoo daweynaya inaynu khaldannahay oo Qur-aanka dhaafsannahay maaratay, haddaanan yacnihii ile Qur-aanku waa inuu ina daweeyaa. Yani wixii dhacay Qur-aanku waxba tari maayo haddii aynaan waaqiciisa, aynaan nafteenna dib aynaan Qur-aanka ugu soo celin. Marka sababtaasaan yacnihii mithaalka u soo qaadanaya. Marka wuxuu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: Rabbi wuxuu yidhi qolo waliba waxay ogaatay dadkii reer Bani Israa'iil meeshay biyaha ka cabbi lahaayeen. Markaasaa Alle wuxuu ku yidhi: kuluu, haddaba cuna, oo washrabuu, cabba, min risqillaahi, Ilaahay arsaaqdiisa cuna oo cabba, oo walaa tacthow, ha kharibina, fil ardi, arladii ha ku qooqina, mufsidiina, xaalaad tihiin qaar fasahaadinaya. Yacnii dadka ha dilina, cadaaladda ha qoomina, ganacsiga ha xumaynina, gabdhaha ha kufsanina, ragga ha baabinina, ilmaha ha dilina, sidaa u kale xoog badantihin haysu dilina. Saas baa lagu yidhi. Ee wadkur, xus haddana oo bal dadka u sheeg, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, calayhi salaatu wasalaam, lan nasbira, waqti aa reer Bani Israiil oo Nabiyullahi Muuse ku tidhaahdeen, lan nasbira, ku sabri mayno, calaa tacaamin, cunto oo waaxidin keligeeda, annagu hal cunto oo qura ku sabri mayno xilli aad tidhaahdeen. Cuntada ay marka diidayaan waa maxay? Waa cuntadii Ilaahay samada uga keenay ee malabkii aynu xalay soo sheegnay iyo shimbirihii ayay maaratay. Cadka waxa maaratay hilibka la cuno shimbiraha ayaa ugu caafimaad badan. Waa white meat, waa meatka nooca maaratay cadcad oo ma laha yacni cholesterol iyo xanuunada maaratay wadnaha waxyeela ama xididada dhiigga maaratay guntinta ku sameeya male. Waa kow. Waxaa kaloo la siiyey malab oo energy wax laga helo oo macaan oo natural ahoo Ilaahay maaratay soo sameeyey ayaa la siiyey, oo aan ahayn sokortan macnaha inagu aynu qooshanay chemicalka iyo xanuunku ka buuxo. Labadii bay diideenoo waxay yidhahdeen ku sabri mayno labadan cunto, annagu ku sabri mayno bay yidhahdeen. Kow. Ee fadcu, noo bari, lanaa, annaga waxaad nooga baridaa, rabbaka, Rabbigaa nooga bari, yukhrij, ha noo soo saaro. Haa, yani dalabkaasaa lagu ayaa lagu maaratay lagu jasbiyey. Yukhrij, ha noo soo saaro, hee, lanaa, annaga ha noo soo saaro, mimaa wixii xaggiisa waxaa nooga soo saaro, tumbitu, ay soo saarto, alardu, dhulku. Dhulku wuxuu soo saaro oo beero beero ah oo cunto ah baanu doonaynaa bay yidhahdeen. Oo maxay ah? Min baqlihaa, waxaa lala wixii buquula. Buquusha waxaa la yidhahdaa min baqlihaa waxa lala dhirta cagaaran ee kamasarada iyo maxaa la yidhahdaa basalbaarta iyo waxyaabahaasoo dhan ee maaratay urta adag leh ayaa la yidhahdaa buquul. Min baqlihaa maaratay innagana begel baynu dhahnaa. Baqalkii haynu maaratay ha noo soo saarto. Wa qithaa'iha, khiyaar ha noo soo saarto. Khiyaarku cucumber baa luqada Ingilishta lagu yidhahdaa. Waa khiyaar, waa bahal cagaaran oo maaratay sida bocorka oo kale dhadhankiisa leh oo Nebigu jeclaa sala Allah alay slam. Wa qithaa'iha ha noo soo saarto. Wa fuumiha, ha noo soo saarto toontii, toonta ha noo soo saarto. Wa cadasihaa, waxyaabaha digirta ah sida digirta iyo wixii la mid oo dhan baa cadaska la ydhahdaa. Cadasku waa nooca digirta oo dhan, dhaalka iyo digirta iyo bahalkan kale ee la yidhaahdo harakooga iyo fuulka, waxaasoo dhan baa la ydhaha cadas. Wa cadasihaa ha noo soo saarto. Wa basaliha, basal ha noo soo saarto. Waa kow. Qaala, wuxuu ku yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala xaakiyan can Muusa, isagoo Muuse warkiisii inoo sheegaya, Nebiyullaahi Muuse baa wuxuu tolkii ku yidhi: atastabdiluuna, waar miyaa ku bedelaysaan, alladii kii miyaa ku bedelanaysaan, huwa isagu adnaa liitay? War ma basal iyo toon iyo buquul iyo digir iyo bahalka loo yaqaano khiyaarka miyaa ku bedelanaysaan? Biladii kii miyaa ku bedelanaysaan huwa adnaa liitay, biladii kii miyaa ku bedelanaysaan huwa isagu khayrun khayrka badnaa? War ma malabkii iyo hilibkii shimbiraha iyo alaabtii Ilaahay idiin keenay miyaa isku bedelaysaan? Ihbiduu, dega baa layidhi, misran, gobol gobollada ka mida dega. Ihbiduu misra, yani marka xafsada aynu akhrino qiraada inoo taalla, dega gobol gobolladeeda ka mid ah, misran dega. Fa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, maa sa'altum, waxaad doonaysaan oo dhulka ka soo baxa maaratay baa laydin siinayaa ee dega. Wa duribat, markay degeen waxaa maaratay waduribat, waxaa maaratay la yeelay, calayhim, guudkooda waxaa la yeelay, addilla, dullinimo ayaa guudkooda la yeelay, waa la duleeyey. Walmaskana, foqoraa laga dhigay oo maaratay hilibkii iyo wixii ay heli jireen iyo malabkii iyo way waayeeno.
Fuqoray noqdeen, masaakiin bay noqdeen. Maskanadu ay tamaskana ama yani waa sukuun ayay ka timi oo qofka faqiirka ahay meesha uu degan yahay kama tago, gaadhi ma raaci karo, diyaarad ma raaci karo, waa miskiin. Walmaskana ayaa laga yeelay. Wa baa-uu waxay la laabteen biqadabin, cadho ayay la laabteen, cadhada oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay cadhadii bay la laabteen, walciyaadu billaah. Daalika kaasi maxaa la yidhi? Wuxuu ugu sugnaaday biannahum, maxaa yeelay sababtu waxay ahayd, kaanuu reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen yakfuruuna qaar ka gaaloobay biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa qaar ka gaaloobay, oo wayaqtuluuna waxay leyn jireen annebiyiina, ambiyadii bay leyn jireen. Meeqa nebi bay dileen? Nebiyullaahi Yaxya, Nebiyullaahi Zakariya, way isdhaleen. Labadaa nebi bay iyagaa dilay bikayri alxaq, iyagoo xaqdarro ku dilaya. Nebi xaqba laguma dili karo. Allahu akbar. Daalika arrinkaas waxa Ilaahay oo kale oo uu ugu salliday, maxaa yeelay bimaa casow, cisyaankii iyo xadgudubkii ay la yimaadeen, iyo wa kaanuu wa bisababi kownihim ahaanshahooda ay ahaayeen yactaduuna qaar ictidaa iyo xadgudub ku dhacay baa waxaaso dhan loogu sameeyey. Aan carabka soo mariyo. Wadkur xus maaratay id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, nabiyullaahi Muusow, lan nasbira ku safri mayno calaa tacaamin cunto oo waaxidin qura. Annagu xaqbarsheedkan malabka ah iyo shimbirahan aanu dubanayno ee macaan ma rabno keligood, ee fadcu lanaa, Rabbigaa noo bari, fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bariyo nuutugo, yukhrij lanaa ha noo soo saaro mimaa maaratay, yukhrij lanaa ha noo soo saaro mimaa wixii xaggiisa ha nooga soo saaro tumbitu ay soo saarto oo dhaliyo alardu dhulku, waxyaabaha dhulku soo saaro waxaa lanaga siiyo oo maxay ah min baqlihaa. Haddaba lu fiirso, dhirta buquusha ah ee urta adag leh ee maxaa la yidhahdaa maaratay begelka iyo baqalku, ama begel bay inagu nahnaa, waxaa lamida basalbaarta, waxaa lamida kamasarada, waxaaso dhan waa buquul. Min baqlihaa iyo wa qithaa'ihaa, bahalka cucumberka loo yaqaan ama khiyaarka loo yaqaan ee cagaaran. Sala allahu alay slam nabigaa jeclaa, timirtuu ku cuni jiray. Wa fuumihaa, waxaanu doonaynaa toonta, toon baanu doonaynaa. Wa cadasihaa, waxaanu doonaynaa digir. Wa basalihaa, basal baanu doonaynaa. Qaala wuxuu Alla ku yidhi, qaala Rabbi baa wuxuu yidhi isagoo warkii Muuse uu ugu jawaabay sheegaya, Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna, war miyaa ku bedelanaysaan alladii kii huwa isagu adnaa liitay? War makan liita ee digir iyo begel iyo waxaa miyaa ku bedelanaysaan biladii kii huwa khayrun ka khayr ka badnaa? Hilib iyo malab miyaa ku bedelanaysaan kuwan Ilaahay baraka maaratay geliyey oo samada idinka keenay? Ihbiduu dega Misran. Marka haddii Misra taawiinta maaratay Misran haddii la yidhaahdo waa gobol gobollada ka mida dega oo dhulka yani ay waxaani ka bixi karaan. Haddii Misra qura la yidhaahdo, taawiinta laga daayana oo laba kordhowga laga daayo, mid qura Misra la yidhaahdo, Misran aan la odhan, macnaha dega Masar weeye, waa dalkii Masar la odhan jiray deganaayeen reer Bani Israiil intii aanay ka tegin. Fa ina lakum waxaa leedihiin baa la yidhi maa sa'altum, waxaa weydiisateen. Waxaanay Alla weydiistaan xaggay ka keeneen? Maadaama reer Bani Israa'iil Masaaridu gumaysan jirtay oo Qibdiyiintu ay madaxa ka garaaci jirtay, qofku cidda gumaysata wuu ku ta'asuraa. Soo madar iminka Soomaalidu gabadh baa hadda waxay lahayd halkan Soomaalida ha sheegina, Qur-aanka sheeg. Haddaan Qur-aanka aynaan af Soomaali iyo Soomaalida tusaale uga qaadan, see buu Qur-aanku wax inoogu tarayaa? Hadda dadkii ina gumaystay Soomaalidu yacnii Ilaahay iyo garashadooda iyo dhulkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo inay 9 bilood ku dhasheen oo wax walba baran karaan ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin gaalada, international community, international community, international community, saas ayaan, walciyaadu billah. Nimankan reer Bani Israiil xagee warkan ka keenay? Nimankii gumaysan jiray ee Masaarida ee ahraamta ku dhisay cuntooyinkay cuni jireen, ila maarata dad la gumaysan jiray oo maarata madbaha Masaarida ka shaqayn jiray bay ahaayeen. Wixii marka Masaarida ay maaratay u karin jireen ee dumarkoodu markii la gumaysan jiray intii bay dooneen. Oo waddanka arkay hadda basasha iyo toonta iyo Masaaridu aad bay cuntaa ama Qibdiyiintu aad bay cunaan, walciyaadu billah. Markay dadkii gumaysan jiray wixii ay cuni jireen ayay u xiiseen, ila waa dad yacnihii gumaysigu uu ka daadegay oo damiirkoodii uu tegay, walciyaadu billah. Markaasaa Alle wuxuu idhi: war ma waxaa liitaa waxaa wanaagsan ku bedelaysaan? Ihbiduu Misra, dega Masar baa layidhi, oo ku laabta haddaad doonaysaan. Fa ina lakum maa sa'altum, Waxaa leedihiin wixii aadna weydiisateen. Waduribat, markay sidaa yeeleen oo xagbarsheedkii iyo malabkii ka go'ay oo wixii dhulka basashii iyo toontii ay beerteen, waduribat waxaa maaratay la yeelay calayhim guudkooda adilla, dulli bay ka qaadeen, dulli baa la yeelay. Waduribat calayhim dilla baa la yeelay, walmaskana, miskiinnimo ayaa la yeelay oo masaakiin bay noqdeen. Waduribat calayhim dilla, dulli baa guudka lagaga tuuray, walmaskanatu, way miskiinoobeen. Wa baa-u, waxay la laabteen, biqadabin, cadho oo min Allahi, alla xaggiisa ka atay. Daalika, arrinkaasina muxuu ku yimi? Biannahum, maxaa yeelay sababtu waxay ahayd, kaanuu, waxay ahaayeen, yakfuruuna, qaar ka gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa qaar ka gaalooba, oo wayaqtuluuna, maaratay laaya, annabiyiina, ambiyaday leyn jireen, ambiyada ayay leyn jireen, bikayri alxaq, xaqdarro ayay ambiyada ku dayli jireen. Waxaa kaloo arrintaasi ugu dhacday, macnaha dunuubtii baa laga warramaya. Maxaa maaratay dunuubta? Number one, inay gaaloobeen kow, inay ambiyada leyn jireen laba, bay waxaas ku mutaysteen. Qodobka saddexaad, daalika bimaa casow, waxaa kaloo arrintaa ku mutaysteen, daalika arrinkaas, bimaa casow, cisyaankoodii, ila Ilahay bay caasiyeen, waa saddex, oo cisyaan caamay la yimaadeen. Qodobka afraad, wa kaanuu yactaduun, sababtu waxay ahayd, waxay ahaayeen, wa kaanuu, qaar waxay ahaayeen, yactaduuna, ictidaa iyo xadgudub ku dhacay. Ilahay wuxuu yihi: ina aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay, iyo waladiina, kuwii, haaduu, yuhuudoobay, iyo wanasaara, nimanka nasaare ee yidhaahda Ciise waa ina Ilaahay, iyo wasaabi'iina, kuwii diimahaba iskaga tegey, kuwii diimahaba iskaga tegey. Dhammaan dadkaa lasoo sheegay, muuminiintii kow, yahuuddii laba, nasaare saddex, iyo kuwa diinlaawayaasha noqday ee saa'ibiinta la yidhaahdo, afartooda, man, ciddii, aamana, rumaysa, bilaahi, alle, intay alla u soo laabato ciddii alla rumaysa, oo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumaysa intay toobad keento, oo wa camila, samaysa, camalan, iska qadar, camal samaysa, camalkoo saalixan, wanaagsan, falahum, kuwaas cidday doonaanba ha ahaadaana, Ilaahay ma kala jeclee, waxay leeyihiin ajruhum, abaalkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Dadkii baa lala hadlaya. Waxa la yidhi: kuwiina muslimkaa ee muuminiinta ah iyo kuwiina yahuudda ah iyo kuwiina nasaarada ah iyo kuwiina diinlaawayaasha ah, intiina ciddii alla u soo laabata, man, ciddii, aamana, rumaysa, bilaahi, alleh kow, walyowmi alaakhir, maalinta aakhirana rumaysa, waa laba, oo wa camila, la timaada, camalan, camal oo saalixan, wanaagsan, oo shareecada waafaqsanna la timaada, falahum, waxay leeyihiin kuwaasi baa la yidhi, ajruhum, abaalkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Imaka maalin walba imisaa muslim aan tukanoo soominoo salaadin diinta usoo noqda, oo multasim mutaxajib gadh la baxay oo khayr lahoo diintii Ilaahay ku toosan oo xumaantii ka fog, hadduu doono mararka qaarkood haba gefee, ila basharka gef laga waay maayee. Imisaad aragtay qof awow ka awow waalidkii nasaare ahaan jiray oo Ciise caabudi jiray Ilaahay keyrkii, oo conversion inta uu ku dhacay diintii usoo laabtay, oo maanta kaaga khayr badan adigaagii weligaaba diinta soo haystay, diintii kaaga xariifsan oo kaa jecel oo ku dhaqmaya? Imisaad aragtay mid yahuudi ah oo dhowr lahaan jiray oo soo islaamay oo islaamnimadii ku adag? Imisaad aragtay mid mulxid ahaan jiray oo weligiiba diinlaawe shuuci ah oo aan diinba haysan oo soo islaamay? Lidaalika Ilahay wuxu uhi: man, ciddii, aamana, rumaysa, bilaahi, alle, walyowmi alaakhir, maalinta aakhirana rumaysa, wa camila, samaysa, camalan saalixan, falahum, kuwaasi waxay leeyihiin, ajrahum, abaalkoodii, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa abaal bay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsi may ahaanin, calayhim, guudkooda, walaa hum, manay ahaanin, yaxzanuuna, qaar murugoonaya kuwaasi. Allahu akbar. Alle wuxuu yidhi hee: wadkur, xusid, waqti xus haddana, akhadnaa, aanu ka qaadnay, akhadnaa, waqti aanu idinka qaadnay, miithaaqakum, ballantiinni, reer Bani Israa'iilow. Ilaahay maanta yani reer Bani Israa'iil iyo wixii Alla uu galay baa la xasuusinaya. Inana tusaale inoo tahay reer Bani Israiil wax kastoo ku socda inana way nagu socdaan. Wadkur, xusid, waqti, akhadna, aanu idinka qaadnay, reer Bani Israa'iilow, miithaaqakum, ballantiinni, waqti aanu ballantii idinka qaadnay inay Ilaahay diintiisa haysataan, oo warafacnaa, aanu markaa ballantii oofin weydeen, wa rafacnaa, idin kor yeelay, fowqakum, guudkiinna, adduura, buurtii Duur, buurta Duur la yidhaahdo, aanu gebigeedaba intaanu rujinnay dushiina keennay. Waa kow.
Oo aanu ku nidhi, idinku nidhi, khuduu qaata, maa wixii qaata, aataynaakum aanu idin siinay oo shareeco ah, biquwatin ay bitaaca, idinkoo Ilaahay adeecsan, aw maaratay biquwatin bijid, idinkoo dadaal ku jira, haa, idinkoo ijtihaad samaynaya qaata aanu idinku nidhi. Wakhtigaana xasuusta oo wadkuruu waxaa xasuusataanoo waxaa akhridaan aanu idinku nidhi, wadkuruu akhriya, maa wixii akhriya, fiihi kitaabkii aanu idin siinay ee Towraad ku yaallay, lacallakum waxaa mudan tihiin tattaquun inaad Rabbi ka baqataane. Qisadana qiso dhacda bay ahaydoo reer Bani Israa'iil madaxadeygooda waxyaabuhu Ilaahay kula mucaamilay waxaa ka mid ah inta ay xaqii iyo ballantii Alle oofin waayeen baa buurtii la rujiyey, malagii baa rujiyey gebigiisuba. Markaasaa la dul keenay buurtii ay garanayeen baa dhakada laga keenay. Markaasaa la dhakadaanu idinkaga dhufanaynaa haddaydaan xaqa Ilaahay qaadan. Markaasay toobad keeneen. Marka waxa waid akhadnaa, xusuusa baa la yidhi, xus waqti aanu qaadnay, akhadnaa aanu idinka qaadnay, miithaaqakum ballantiinni inaa Ilaahay caabudaan oo dabeedna ballantii aa ka baxdeen, oo warafacnaa aanu idin kor yeelay, fowqakum guudkiinna, adduura buurtii Duur ee lasoo rujiyey, oo aanu idinku nidhi buurtaa idinku dhacaysa haddii kale, khuduu qaata maa wixii aataynaakum aanu idin siinay oo kitaabkii Towraad ahaa, biquwatin dadaal iyo daaca ku qaata, oo wadkuruu akhriya, maa wixii akhriya, fiihi kitaabka ku yaalay, lacallakum waxaa mudantihiin markaas tattaquuna inaad Rabbi ka baqataan oo Rabbi caabudaan oo cisyaanka ka tagtaan. Uma dabadeedna markaad tii yeesheen haddana in yar kadibba tawallaytum aad jeesateen, min bacdi daalika, markaa xaqii qaadateen ee toobad keenteen ee aad baqateen haddana in yar ka gadaalba, uma intaa ka gadaal tawallaytum aad jeesateen, min bacdi daalika intaa ka gadaal aad jeesateen oo maaratay Alle aad ka jeesateen. Alle wuxuu idhi falowlaa fadlullaahi, haddaanu jirin Ilaahay maaratay fadligiisu, calaykum guudkiisa wuu Alle maaratay idinku manaystay, iyo waraxmatuhu Alle raxmaddiisu hadday aanay jirin oo aanu idinku naxariisan, la kuntum waxaa noqon lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaree halaagsamay. Walowlaa fadlullahi, yani inagu Qur-aanku inala hadlaya, reer Bani Israa'iil na wuu la hadlaya, nina wuu inala hadlaya. Waxaa nicmo Ilaahay Soomaalida siiyey caqliga iyo garashada iyo luuqadda qura iyo diinta qura iyo sunnada keligeeda iyo quruxda iyo badda ugu dheer iyo dhulka ugu quruxda badan. Gaal iyo Islaam baa dhulkeenna maaratay maanta usoo haliilaya. Kenyaan ma aynaan waxba ka aqoon baa maanta 100,000 oo iskuweera oo shidaalka ku jira aynaan ka faqriyaynin bay damaaciyeen already, oy rabaan inay xoog inagaga qaataan, ila inagii baa isku mashquulsan, ha iyagiibaa xalanay noogu garnaqaya. Yani nasiib darro weyn baa ina haysata, walciyaadu billah. Marka qofku dadku markay saa u halaagsamaan waxa weyaan maaratay reer Bani Israa'iil oo kaleynu nahay. Marka Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala haddaanu fadliga Ilaahay jirin, walowlaa fadlullaahi, haddii aanu jirin fadliga Ilaahay, calaykum Ilaahay guudkiina uu ku manaystay, iyo waraxmatahu naxariistiisu haddii aanay jirin, la kuntum waxaa noqon lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaray baa noqon lahaydeen. Allahu akbar. Walaqad calimtum, wallaahi calimtum waxaa ogaateen, aladiina kuwii baa ogaateen reer Bani Israa'iilow, ictaduu xadgudbay, minkum xaal ay kuwaas idinka mid yihiin baa ogaateen, fi sabti maalintii sabtida kow, oo faqulnaa waxaanu ku nidhi lahum iyaga kuunuu ahaada qiradatan daayeero ahaada, yacni ayaanu ku nidhi daayeeradoo khaasi'iina hoogay. Arrintanna qisadu maxay ahayd? Qisadani waxay ahayd maalinta sabtida ayaa Ilaahay wuxuu ka xarimay inay badda ka ugaarsadaan oo kalluun ay soo kalluumaystaan. Maxay sameeyeen? Way inoo iman doontaa. Marka Ilaahay bay is yidhahdeen maaratay xiilad Alle maxaan ku dhahdaa xaaraanta laydinka xaaraantameyey maalinta sabtida in la kalluumaysto a kaga baxsataan sameeya. Maxay sameeyeen maalinta jumcada? Maalintii jumcada ayay godod ka qodeen badda xeeligeeda. Iyana waa la imtixaamayaayo maalinta sabtida bay badduba intay kalluunkii soo wada qaado bay keentaa xeebta. Waa la imtixaamaya. Mararka qaarkood waxaa lagugu imtixaamaya waxyaaba xaaraana. Qofka muslimka ah Ilahay mararka qaarkood buu ku imtixaamaya xoola aad xadi karto, hadaba xumaan, gabadh qurux badan baa tahay, markaad xoogaa makeup marisaad muraayadaha iyo Facebooka is dhigto, 1000 nin baa koranaya waan kaa hela, walciyaadu billah. Waa la imtixaamaya qofkan, quruxdadaa lagugu imtixaamaya. Waxaa lagugu imtixaamayaa ninkani maaratay yani Maarata waxoogaa intuu jiimka tago, waxoogaa murqyo kuuskuusan yeesho, baa hablihii wada fiirinaya. Markaasuu kibir maasuu maaratay tallaabada. Waa lagu imtixaamaya, waa la imtixaamaa bani aadamka. Reer Bani Israiil alla u imtixaamay. Maalintii kalluunka laga xaaraantimeeyey ayay baddii gebigeediiba kalluunkii xeebta keentay. Markaasaa way fikireenoo waxay ni maalinta Sabtida, maalinta Jimcaha ka horreysa, maynu godod ka qoro xeebta eenay kalluunku jirin, si maalinta Sabtida markay soo caarido kalluunku godadka ugu hadho. Sidii bay yeeleeno, barkado iyo godad waaweyn bay ka qodeen. Maalintii marka Jimcadii bay maaratay ayay godadkii qodeen ee Sabtidii ka horreysay. Sabtidii baa intay baddii maaratay soo caariday baa iyaga oo kumaan kun, maxaan ku dhahdaa, kalluun sida bay barkadii buuxsameen. Baddii markay iska laabatay, kalluunkii barkadii buu ku hadhay. Ilahay bay khiyaameynayaan. Goormay ugaarhsadeen? Maalintii Sabtiday ugaarhsadeen, waana maalintii la yidhi waa xaaraan. Markaasa Alle wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: walaqad wallaahi calimtu, waa ogaateen, alladiina kuwii ictadow xadgudbay, minkum xaalay idinka mid yihiin, fi sabti, maalintii Sabtidii la yidhaha kalluumaysanina. Oo faqulnaa waxaanu ku nidhi, marka kuwii sidaa yeelay maxaa lagu yidhi? Kuunuu ahaada. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: kuunuu ahaada qiradatan, daayeero buu Ilahay u bedelay. Iyagoo dadaba Alla daayeero ka dhigay. 3 maalmood bay noolaayeen, kadibna way dhinteen. Haddii Ilaahay qoom naskhi iyo maski ku sameeyo, way dhintaan, ma noolaan karaan. Kunuu qiradatan khaasi'iin, noqda daayeero maaratay yacnihii liito oo khaasi'iin ah. Waa kow. Fa jacalnaa waanu ka yeelnay haa bedelkaa aanu daayaraydiin bedelay ciqaabkaa waxaanu ka yeelnay, macnaha qaryadaa dhan ee maxaan ku dhaha maalintii Sabtida ugaarsatay ee dadkeedii aanu daayarada ka dhignay. Fa jacalnaa waanu ka yeelnay haa qaryadaa dadkeedii waxaanu ka yeelnay, macnaha daayarada uga yeelnay, nakaalan, cibro, cibro wax lagu cibro qaato, nakaalan limaa bayna yadayha, dadkii hareeraheeda deganaa. Ha ilay dad badan baa Ilaahay ka badbaadiyey, oo qaar baa yidhi war maxaa maaratay, qaar baa wacdiyey oo yidhi: war sawtii laynaga xaaraantimeeye Sabtida inaynu ugaarsanno, war barkadahan iska daaya. War qolo kalena waxay yidhahdeen: war waxba ha wacdiine daaya, ha halaagsamaane. Ha Ilaahay subxana wa tacaala kuwii wacdiyey ee wanaagga rabay wuu badbaadiyey. Intii kalluumaysatada noqotay ee maalintaa xadgudubtay iyo intii munkarkeeda maaratay sugtayba Alle wuu halaagay. Sidaa daraaddeed Alle wuxuu yidhi: waxaanu ka yeelnay, fa jacalnaahaa waanu ka yeelnay, nakaalan, cibro ayaanu uga yeelnay, limaa wixii bayna yadayha, wixii dadkii arkayay ee iyaga aan ahayn ee aan xadgudbin cibro ay ku qaataan inaanay Ilaahay caasiin baanu uga yeelnay. Waa kow. Iyo wamaa khalfaha, ummadaha ka dambeeyey innagu aynu ka mid nahay ee caawa akhriyayana cibro ayaanu arrintaa uga yeelnay. Iyo wa mawcidatan, waano ayaanu uga yeelnay, lilmuttaqiina, kuwa Rabbi ka baqaaya. Wa mawcidatan, waano ayaanu uga yeelnay, lilmuttaqiina, kuwa Rabbi ka baqaaya. Ee wadkur xus, id waqti xus, qaala uu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi. Mar kale, wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay ya'murukum, Alle wuxuu idin amrayaa, Ilaahay wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo ah inaad gowracdaan. Qaaluu waxay ku yidhahdeen: atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa, huzwa, ay mahzuwan bihim, miyaad nagu dheeldheelaysaa Nabiyullaahi Muuse? Qaala wuxuu ihi Muuse calayhi salaatu wasalaam: acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galay, an akuuna, inaan noqdo, min aljaahiliin, kuwa iska dheeldheela. Ogow, haddaad TikTok gasho ama aad niikiso ama aad cayaarto ama Ilaahay xubno jidhkaaga uu qurxiyey oo inaad caabuddo oo ilaaliso oo ubad xalaala ku dhasho oo xumaanta kaga fogaato, Ilaahay wuxuu ku siiyey oo kuugu talagalay, haddaad cawradooda faydo oo internetada isgeliso, waxaad noqonaysaa min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah. Waxay ku yidhahdeen: Muuse, miyaad nagu cayaaraysaa? Wuxuu ihi: acuudu billaahi, waxaan Alle ka magangeliya inaan noqdo min aljaahiliin. Qofka Ilaahay maskax buu siiyey, diin buu siiyey, dadnimiyo dhaqan buu ku siiyey, inaad wixiiba ka xubsiidato oo dad aan dhaqan iyo diin iyo aakhiro iyo adduunka midna aan rajaynahay inaad iskaga dayato, oo marna baraank iyo fan iyo maxaan ku dhahdaa maaratay kolba lugaad qaado, walciyaadu billah, oo wax Ilahay laga magan galo. Weliba gabdhaha Maaratay iyaga xishood baa lagu sii ogaayo, waa wax Ilaahay looga sii magan galo. Wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu yidhi liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaa gowracdaan, baqaratan, neef lo ah. Maxaa loo gowracaya? Nin xoola lahaa oo reer Bani Israa'iil ah baa wiil lahaa dhaxalkiisa oo uu adeer rumow yahay baa shaydaanku yidhi: odaygan maa dishid saad xoolihiisa u qaadato. Odaygii dhaxalkiisa u lahaa aan ubadkaba lahayn ee xoolihiisana isagaa iska lahaa, isagaa haystay, laakiin shaydaanku markuu meel kaa tuuraayo waa cadow. Odaygii buu ka takhallusay, wuu dilay. Dabeedna reer Bani Israa'iil baa hubkiisu qaatay. Qabaa'ilkii ninkii wiilkii dilay wiilkiisii lama ogee, wiilkiisii baa abaabulay ciidan oo yidhi: reer hebel baa maarata adeerkaiyo dilay. Isagii fidnada dhigay baa ciidan abaabulay si uu arrinta isu dhaafiyo. Nabiyullaahi Muusena waa joogaa. Markay hubkiisu qaateenay damceen inay maaratay dhegta dhiigga isu daraan oo ay isdilaan, ayaa Ilaahay Nabiyullahi Muuse waxyooday. Marka waxaa la yidhi: qofkii dilay baa lasoo saarayaae, sidaa yeel. Markaasaa Nabiyullaahi Muusa wuxuu amray an tadbaxuu, inay gowracaan, baqarata, neef lo ah. Xagga dambe inoogu iman doontaa baqarada waxa lagu samaynayo. Kow, qaaluu waxay ku yidhahdeen marka iyagiibu kala dhex galo, wuxuuhi: hubkiina dhiga, haysdilina, neef lo-ana gowraca. Qaaluu waxay ku yidhahdeen: atattakhiduna huzwa, miyaad nagu dheeldheelaysaa? Dad baa isdilaayo, nin meydaa yaalla oo laysku haystaa, neef gowraca lo ah maxay sheegaysaa, bay yidhahdeen. Qaala wuxuu uhi Muuse: acuudu billaahi, ilahay baan ka magan galay, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliin, kuwa iska dheeldheelay, jaahil, inaan jaahil noqdo, walciyaadu billah. Qaaluu waxay dhaheen markay ogaadeen inuu Muuse dhab sheegaayo oo neefkan lo ih uu xigmad iyo ninkii in lasoo saaro ciddii dishay laga wado, baa qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa, haddaba rabbi waxaad noo weydiisaa, rabbaka, Rabbigaa, Rabbigaa noo bari, yubayin, ha noo caddeeyo, lanaa, annaga ha noo caddeeyo, maa hiya, neefkan loo bal wuxuu yahay midabkiisa iyo da'diisa, annagu garan maynee, neef da'dee jira baanu gowracnaa. Qaala wuxuu yidhi Muuse, qaala wuxuu yidhi: innahu Alleh tabaaraka wa tacaala yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa, neefka aa gowracaysaan, baqaratun, waa neef lo ah oo laa faaridun, aan ahayn mid gabowday oo duqa, walaa bikrun, aan ahayn qaalin aan curan. Maaha neef gabowdayoo maaratay, laa faaridun, mid gabowday maaha, walaa bikrun, qaalin aan curanna maahee, waa neef yacnii marya laba dhalay. Waa kow, oo cawaanun u dhaxaysa bayna daalika, labadaa. Neefka loodii aa gowracaysaan waxay u dhaxaysaa duq iyo qaalin, waa neef dhexdhexaada. Waa kow. Fafcaluu, waxaa samaysaan buu ku yidhi, maa tu'maruuna, waxaa laydin amraya aan sameeya. War waxaa laydin amraayo sameeya. Wuxuu yidhi: qaaluu udcu lanaa, bay dhaheen, rabbaka yubayin lanaa, ha noo caddeeya, maa hiya, baqaradu da'day tahay. Qaala wuxuu uhi: innahu rabbi yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa baqaratu, waa neef lo ahoo hee laa faaridun, aan neef gaboobay ahayn, walaa bikrun, qaalin yarna aan ahayn, cawaanun, waxay u dhaxaysaa bayna daalika, labadaas. Fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, waxa laydin amraayo. Haddana su-aal bay la yimaadeen, waa niman madaxdag reer Bani Israa'iil. Qaaluu waxay yidhahdeen: udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin, ha caddeeyo, lanaa, annaga ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, midabkeedu wuxuu yahay. Waxa la yidhi haddii ay neefkaas ka gawri lahayn midab kasta ha yeelatee laguma adkeeyeen, iyagii baa isku adkeynaya. Waxay yidhahdeen: noo bariyo maaratay, qaala udcu lanaa rabbak, Rabbigaa noo bariyo, hee yubayin, haddoo noo caddeeyo, lanaa, annaga, maa lownuhaa, midabkeedu wuxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Muusa: innahu Rabbigiin yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratu, waa neeflo oo safraa'u, maxnaa maaratay dhiin ah, saca dhiinka ah, lodu maaratay guduudan ee dhiinka ah. Waa neef, innahaa iyadu baqaratu, neef lo aweeye oo safraa'u, dhiin ah, oo faaqicun, nadiif ah, lownuhaa, yacni midab kale aanu ku jirin, sac dhiina oo ciidda u eg, saca dhiinkee ciidda maaratay dhoobadaa u eg, oo faaqicun lownuhaa, aan haba yaraatee wax caddaan iyo madow iyo midab kale toona ku jirin weeyaan baa la yidhi, faaqicun lownuhaa.
Oo tasuru maaratay yani farax gelinaysa annaadiriina, dadka eegaya. Neef yacnihii barwaaqo maaratay ku nooloo, yacnihii sac dhiinahoo qurux badan oon midab kale lahaynoo, aan weydahayno, fool xumayno, nuqsaan lahaynoo, qofka arkaa tasuru farax gelinaysa, annaadiriina kuwa fiirinayana farax gelinaysa. Neefkaa gowrac baa layidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen mar saddexaad, qaaluu waxay yidhahdeen: udcu lanaa, noo bari Rabbigaa, udcu lanaa rabbak, Rabbigaa noo bari oo yubayin, ha noo caddeeyo, lanaa annaga, maa hiya, baqaradani waxay tahay. Maxaa yeelay ina albaqara, lodii, tashaabaha, way iska kaaya shabahday, calaynaa. Lo'du aad bay u fara badanta, u noocyo badan tahaye. Lo'dii maaratay loyowgii, ina albaqara, loyowgii, tashaabaha, way isaga kaaya ekaatay, calaynaa, guudkeenna e. Bal maaragtay yacni mar kale ku noqo oo Rabbi noo weydiin noocay noqonayso. Wa innaa annaguna bay yidhahdeen, in shaa Allahu, hadduu Alla doono, la muhtaduun, waanu hanuuniye. Waxa la yidhi qowlkaasaa Ilahay ku badbaadiyey. Qowlkaa dambey yidhaahdeen, wa in shaa Allahu, wa innaa anaguna in shaa Allahu, Alle hadduu doono, la muhtaduun, waanu hanuunin doonaa. Markaasaa Ilaahay badbaadiyey baa layidhi oo hadalkaa waafajiyey. Markaasaa qaala wuxuu ku yidhi Muusa: innahu Rabbigiin yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa iyadu baqaratun, waa neeflo ah oo laa daluulun, aan la dullaynin, neef aan la dullaynin oo lagu shaqaysan, oo tuthiiru al arda, aan dhulka qodin. Ila beeraha qaar baa looda lagu qodaa. Tuthiiru larda, dhulka aan qodin. Haa, tuthiiru larda waa kow. Oo walaa tasqi, aan waraabin, alxartha, beerahana lagu waraabin. Loda inta ceelka lagu rido, maxaan ku dhaha, wadaan baa maaratay neef saca inta loogu xidho, maxaa la yidhahdaa, xadhigga baa loda la kaxeeyaa si ay usoo saarto wadaanta iyo awrta iyo saasaa la sameeyaa. Marka neefkan lodii baa la yidhi, qaala inahu Rabbigiin, inahu Rabbigiin yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratu, waa neeflo oo laa daluulun, aan la dullaynin, waa kow, lagu shaqaysan, tuthiiru arda, dhulka aan qodin oo harqood iyo waxyaabaha dhulka lagu falo aan lagu xidhin, walaa tasqi, aan waraabin, alxarsa, beerahana lagu waraabin, musallamatun, waa mid waxaasoo dhan ka nabad gashay. Musallama, mid waxaasoo dhan ka nabad gashay weeye taa gowracaysaano, laashiyata, aanay ku sugnayn, laashiyata, wax calaamada, fiiha, gudaheeda. Yacni wax calaamada, wax bar iyo dab iyo dhibaato iyo nabar ku dhacay iyo dheg la gooyey iyo wax, yani wax yacnihii calaamadana ma leh. Laashiyata, wax calaamada, fiihaa kuma sugna ee waa neef la ilaaliyey. Waa kow. Qaaluu waxay yidhahdeen: al'aana, hadda ayaad ji'ta la timi, bilxaq, haddaanu xaqii fahanayoo neefkaa looda haddaanu fahanay, da'diisii waanu fahanay, midabkiisiina waanu fahanay, inaanu neef la taabanoo lagu shaqaysan yahayna waanu fahanay. Alaana jita, haddaad la timi, bilxaq. Fadabaxuu, way gowraceen, haa, neefkii loodahaa bay gowraceen. Fadabaxuu, way gowraceen, haa, neefkii loodahaa bay gowraceen. Ilaahay wuxuu ihi laakiin wamaa kaaduu, may sigin, yafcaluuna, inay sameeyaan. Ilaahay baa badbaadiyey. Yacni inay arrintaas maaratay ay mararka qaarkood waxay ku sigteen inaanay arrintaba samayn. Ilahay waxaan weydiinaynaa Ilaahay Soomaali subxaana wa tacala inuu iimaan usoo dhiibo. Ilaahay dowladnimadooda inay ku heshiiyaan baanu weydiinay. Ilaahay waxaan u weydiinay quluubtooda inuu isu soo dumo. Reer Bani Israa'iil sidaa ay ugu sigteen maaratay, ay yani halis ugu galeen inay arrintaa maaratay seegi waayaan baa maanta Soomaaliya loogu baqaya. Ilaahay quluubtooda ha isu keeno. Wamaa kaaduu, may sigin baa layidhi, yafcaluun, haddaanu Alla hanuunin inay sameeyaanba. Marka wadkur, xus, id waqti xus, qataltum, aad disheen, nafsan, naf. Neefka sacii hilibkiisa marka la gowraco qofkan markaas ayaa lagu dhufanaya, haddaynu ka warrami doono. Wadkur, xus, id waqti qataltum, aad disheen, nafsan, naf aad disheen, oo dabadeedna fadaara'tum, isku riixriixdeen, yaa dilay ree hebel, yaa dilay ree hebel, oo hubka isu qaadateen. Fadaara'tum, ay isku riixriixdeen, fiihaa, ciddii qofkaa dishay. Waa ninkii taajirka ahaayee wiilkiisi dilay, wiilkiisu adeerka u ahaaye isagu xoolihiisaba lahaa, waa wiilkii dilay. Allahu akbar. Fadaara'tum, ay isku riixriixdeen, fiihaa, naftaa ciddii dishay. Wallaahu, Ilaahayna, mukhrijun, wuu soo saarayaa, maa kuntum, wixii, taktumuuna, aa qarinayseen, wixii aa qarinayseen iyo ciddii dishayna Alle wuu soo saarayaa. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi haddaanu Alla nahay, idribuu, ku dhufta, Hu meydkan laysku haysto ee dhulka yaalla, bibacdihaa, neefkii loodii aa gowracdeen hilibkiisa qayb ka mid a ku dhufta. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, idribuu, ku garaaca, hu meydka laysku haysto, bibacdihaa, hilibkan maaratay neefkan loodii la gowracay bar ka mid a qofka ku dhufta baa layidhi. Kadibna wuu soo noolaada. Waaryaa ku dilay baa layidhi. Waxay dilay buui inankaygan hebel. Isagii baa la qabtay, waa la dilay. Ninkiina markuu warkii sheegay wuu dhintay. Labadiiba halkii baa lagu aasay. Ilahay xikmadiisa subxaana wa tacaala waa kow. Faqulnaa, waxaan ku idribuhu garca, bibacdihaa, hilibka barhkeed. Kadalika, sidaas aanu u soo noolaynay ninkaas baa yuxyii uu u soo noolaynaya Allaahu alle almowta, qof kastoo dhintay. Qof kasta oo qabriga maanta inaga galay, Ilahay maalin buu soo noolaynaya, la xisaabtamaya. Kadalika, sidaas baa yuxyii uu soo noolayn Allaahu alle almu'ta, kuwa geeriyooday. Oo wa yuriikum, alle markaa wuxuu idin tusi doonaa aayaatihi, aayaadkiisii. Qof waliba muxuu alle ka mutaysta? Yaa tukaday, yaan tukan? Yaa soomay, yaan soomin? Yaa salaaday, yaan salaadin? Yaa reerkiisii wanaagga u sheegay, yaanu sheegin? Yaa birinbirqeeyey oo xumaan la yimi, yaan birinbirqaynay qof degan oo iimaan la noqday? Ilahay waxaasoo dhan waa yuriikum, wuu idin tusi doonaa aayaatihi, aayaadkiisa baa la yidhi. Lacallakum, waxaa mudan tihiin, tacqiluun, inaad caqli yeelataan oo alla u soo noqonaysaan oo dhammaan laydinkula xisaabtamayo. Allahu akbar. Uma dabadeedna intaa ka gadaal maxaa idinku dhacay? Uma intaa ka gadaal qasad, waxaa engegtay quluubukum, quluubtiinni, idinkoo Ilaahay aayaadkaa idin tusay oo qof dhintay inta neef laydin neef gowracdeen oo hilibkiisii lagu dhuftay lasoo nooleeyey oo Ilaahay awooddiisa arkaaya baa dabadeedna haddana kibirteeno. Uma intaa ka gadaal, intaa ilowdeen xaqii, baa qasad, waxaa engegtay quluubukum, quluubtiinni. Min bacdi dalika, intaa ka gadaal bay quluubtii engegtay. Waa kow. Fa hiya, quluubtiinu waxay noqotay, haddaa reer Bani Israa'iil tihiin, inana la mid baynu nahay, kalxijaara, sida dhagxaan oo kale. Quluubtiinni dhagax bay noqotay, dhagax, kalxijaara. Qofku markuu qalbigu engego Ilahay ka biqi maayo. Haddaad aragto qofaan Rabbi ka baqahayn, waa qof qalbigiisa engegay oo dhagax oo kale noqday. Inuu zinaysto, inuu maxaan ku dhaha sariqo sameeyo, inuu waxaad arkaysaa dhalinyaro yaryaroo reero intay samaysteen YouTube-ka haddana kala tegayoo lagu leeyahay hebel maaratay, hebel rays iyo Cali rays iyo maaratay halkaas ka soo caayaya, waa taadii furtay. Waa dhaqan inaan lahaan jirin. Waxaad arkaysaa qof weyn maaratay, rag iyo dumar, maaratay wixii guurkii sirta ahaan jiray, maaratay yani lagu leeyahay maaratay telefoonadoodii iyo waxoodii baa suuqa maraya oo hebel baa maaratay fidhiyo geliyayo, hebel baa fidhiyo iga duubayo, maye mabaan guursano, maye wii guursadayo. Nacuudu billahi min shari dalik. Ilow hana fadeexadayn. Ilaahay waxaanu anagu haysanno ee qolkayaga gudihiisa aanu ku samayno, Ilaahu banaankaa naga soo dhigin. Ilaahuna astur, Ilaw aduguna astur. Dadka camalkoodu markuu xumaado ceebtooda Ilaahay banaanka soo dhigaa, walciyaadu billah. Oo kuwii maaratay dadkii kale maaratay baartiya loo qabanayo oo lala kala safanayo oo xumaantii maaratay laysku saboodgaraynayo, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Taasina maynoo dambeysay. Wax ka waaweyn, waxyaabo ka xunxun baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya dadku inay dariiqyada isku qabsadaan. Nebigu wuu sheegay sala Allah alay slam, laa taquumu saaca, yani saacaddu kici mayso ilaa dariiqa meesha, yani dariiqa loo maro ninkii gabadha isku qabsadaan oo dadku yaabo la yidhahdo warmaa dariiqa nooga baydhaan. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Meelaha reer galbeedka wabay dhacdaaba. Reer galbeedka yani waa la gaadhay, laakiin kuwa muslimiinta sheeganaya bay maaratay calaamaadka noocaasi kasoo bixi doonaan. Ilaa dadku waa global village, yani videogii iyo internetkii iyo wixii la sameynayey gebi ahaanba wixii oo dhan meel baa la isugu keenay oo waa las wada daawanaya. Ilbaxnimaa la wada moodaya, ninba ninka kaluu maaratay la socdaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, uma qasad, way engegtay quluubukum, quluubtiinni, min bacdi dalika, intaa ka gadaal, oo waxay noqotay fahiya iyadu kalxijaarati, dhagxaan bay noqotay. Qofku markuu qalbigiisu dhagax noqdo Ilahay ka biqi maayo. Waa ko cabsidii baa idinka baxday. Aw ashaddu qaswatan, weliba wuxuu noqday baa la yidhi aw ashaddu qaswa, dhagax dixeedka, dhagaxa maaratay meelaha biyuhu maraan laga hele kuusan ee adag ee dhagax dixeedka loo yaqaano, dhagaxaasoo kale mid ka adag buu noqday. Dhagaxyada qaar baa marka guryaha lagu dhisaayo dhagax dabar baa la ydhaha, waa dhagax dubaha lagu jajabin karo.
Dhagaxna dubahaba laguma jebin karo, waa dhagax dixeed. Markaasaa waxaa la yidhi aw ashad, wuxuu noqday mid yani dhagax ka sii adagoo aw ashaddu qaswa, nooca dhagax dixeedka la yidhaaye aan dubuhu xataa karaynin oo kale uu qalbigiini noqday baa la yidhi. Kow, waxaaba ka mida baa la yidhi dhagxaantaa idin dhaanta. Maxaa yeelay wa ina min alxijaarati, dhagxaanta Ilaahay abuuray waxaa ka mid ah, lamaa mid baa ka mid ah yatafajaru ay kasoo burqanayso minhu xaggiisa alanhaar webiyaal. Cabsi daraaddeed, cabsi uu dhagaxaasi alla ka baqaayo baa marka amar la siiyo biyo webiya baa kasoo burqanaya. Soo maynaan soo marrin caawa markii waid istasqaa Muusaa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajar, soo Ilahay ma dhihin dhagaxa ku dhufo usha oo fanfajarat minhum maarata 12 caynan, 12 iloodoo 12kii qabiile reer Bani Israiil cabbeen, sow kamay soo boodin. Hada huwa wa ina min alxijaarati, dhagxaantii waxaa ka mid a baaba layidhi lamaa mid baa ka mid a yatafajaru ay kasoo boodayaan minhu xaggiisa alanhaar webiyaal cabsi daraaddeed. Wa ina minhaa, dhagxaanta waxaa ka mid a lamaabaa ka mid a yashaqaqu dildilaacaya, oo markuu dildilaaco fa yakhruju ay kasoo baxayaan minhu dhagaxaa almaau biyo ilo ay kasoo boodayaan. Waa laba, waa nooc dhagaxyada ka mid a Ilahay cabsidiisa daraaddii. Wa ina minhaa, dhagxaanta waxaa ka mid a lamaa mid baa ka mid a yahbidu soo dilaandiloonaya ama soo wilaanwilaya ama kasoo maaratay giraangiraya buurta dhakadeeda min khashyat illaah, Ilahay cabsi daraaddeed. Isagoo buurta dhakadeeda saaran buu cabsi daraaddeed soo dhacaya min khashyat illaah. Saddexdaasi waa dhagxaan. Dhagxaanta laydinku mathaalaya adag, bani aadamka kasii qalbi adag. Laanna nin baa kule maanta nin baan maaratay guursanaya, walciyaadu billah. Qof dumaraa kule qof dumaraan guursanaya, walciyaadu billah. Nin baa kule, kuwaas waa fudud yihiinba. Maanta xarakooyin baa socda uu ninku leeyahay hooyaday iyo walaashay iyo anigu ilmahan dhalay baan guursanaya, walciyaadu billah. Miyaanu qalbiga bini aadamku miyaanu corrupt ahayn? Waa corrupt. Ha corruptionka bini aadamku iyo fogaanta Alle ay ka fogaadeen iyo ibliiska ay raaceen heerkay gaareen waxaynu malayn karra maaha. Lidalika baa Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wama allaahu, Ilaahay mu ahaanin, wama allaahu, Alle mu ahaanin, bigaafilin mid moog. Alle ma mooga baa layidhi. Wama allaahu, Alle ma mooga, bigaafilin, wama allaahu, Alle mu ahaanin, biqaafilin midaan xoogaalo ahayn ma aha. Alle qaafil kama aha camaa wixii tacmaluuna aad samaynaysaan. Alle qaafil kama aha waxaad samaynaysaan. Qof walba Alle wuu la socdaa subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed maaratay halkaasuu tafsiirka caawa inoogu joogaya. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu alay slam: alaa ina fi ljasadi mudqa. Jirhka bini aadamka Ilaahay wuxuu siiyey xubin. Idaa salaxat, xubintaasi hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluh, jirhkaago dhan wuu hagaagayaa. Xalaashaad cunaysaa, xumaantaad ka fogaanaysaa, salaadaad u degdegaysaa, khayrkaad doonaysaa, soontaad doonaysaa, xajkaad doonaysaa, cumraad doonaysaa, ubadkaaga wanaag baad ku korinaysaa, ehelkaaga wanaag baad kula camal falaysaa, qaraabadaadaad xidhiidhinaysaa, jaarkaad xaqiisa siinaysaa, nadaafadaad ilaalinaysaa, dhaqankaaga wanaagsan baad dadku tusaysaa, qof macaan baad noqonaysaa, dadka islaaxoodaad ka shaqaynaysaa, khayr baad dadka ugu yeedhaysaa, diinta Ilaahay baad ku dhaqmaysaa, qur-aankaad akhrisanaysaa, wanaaggaad doonaysaa. Yani maxaa yeelay waxaasoo dhami meeshay ka yimaadaan baa ku hagaagsanoo waa xubin. Alaa ina fi ljasadi mudqa, waa xubin. Xubintaasi waa halkee? Idaa salaxad, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kullu, jirhko dham hagaagayo. Rasuulku wuxuu yidhi: alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga. Qofka qalbigiisu hadduu hagaagsan yahay oo qalbigiisu uu dabacsan yahay oo diinta Ilaahay uu dabacsan yahay oo marka Alle maaratay diintiisa loo sheego ishu ay ilmeynayso oo qalbigu uu sababtaa keenayo, waxaweye waad liibaantay. Wa idaa fasada, haddii xubintaasi ay fasahaado, waa meesha laga indhabeelo. Indhahani waxba ma taraan. Halkee laga indhabeelaa? Innaha laa tacmal absaaru, qofku indhahan ma beelo, laakiin walaakin tacmal quluub. Meesha uu ka indhabeelaa waa qalbiga, allatii fi suduur, qalbiga laabta kuugu jira buu qofku ka indhabeelaa. Hadduu qalbiga uu ka indhabeelo, xumaan oo dhani wanaag bay noqonaysaa, wanaag oo dhamina xumaan bay noqonaysaa, walciyaadu billaah. Marka qalbigiina ilaashada, xumaanta ka ilaashada, Indhihiina, quluubta, maaratay qalbigiina, si indhaha iyo dhagaha iyo dareenkiinu qalbiga wax wacan ha ku celiyo. Wax kastoo xun ha daawanina. Ilaahay baanu ka magan gallay internetka iyo waxyaabaha qalbigeenna xumaanta u jiidaya ee markaynu furo maaratay aynu arkayno aad bay u badan yihiin. Maaratay xaaladdu aad iyo aad maaratay uma fududa. Aan dadaalo, qofku ha dadaalo, aan dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala hidaaye iyo dadaal baan weydiisanaynaa. Intaasaan caawa kusoo gebagabaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheergareeya, isma dhaafno tafsiirka maaratay Ramadaanta iyo Ramadaan kadibba la socda, saaxiibadiin keena. Yani qofka markaad asxaabtaada maaratay tafsiirka u sheegto ee intaasoo qof ay ku xidhmaan, dad maaratay shar ka sheekeynaya oo Soomaaliya isku diraya oo wax aad ka faa'iido aakhiriya adduunka toona aan ku hadlaynin xumaan mooyaane, baa waxaa dhegaysanaya kumaankum kumaankum kumaankum, leanna naartii dadka ku wadaan. Laakiin qofkii khayrka ku waday dadku maarata khayrkii way ka caajisayaan. Marka dadaalo khayrka maarata idinku dadka usoo kaxeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayr. Ilahay idin baryo, Ilahay maarata idin barakeeyo. Soo barya.